Kulan ay diye ay ku kala qaadanayeen beelaha Mursade iyo Garre ayaa lagu qabtay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Kulanka diyada lagu kala qaadanayay ayaa goobjoog ka ahayeen ehelada labada dhinac. Allah u naxariistee marxuum Cabdulaahi Xasan Cali ayaa 25-ka bishii saddexaad ee sanadkii 2023-kii lagu dilay gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana dilkaasi geystay Maxamed Cabdi Yuusuf Nageeye oo hib ahaan ka soo jeeda beesha Mursade. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa isla maalintaasi ay soo xireen, balse maxkamadda ciidamada qalabka side ayaa xukuntay 8-dii bishii lixaad ee sanadkii 2023-kii, taasoo ay ku xukuntay dil toogashaa, balse beelaha Mursade iyo Garre ayaa ku heshiiyeen, waxaana diyi ahaan ay u bixiyeen beelaha Mursade lacag dhan 37,000. Ugu horreyn kulanka waxaa ka hadlay ehelka wiilka wax dilay, Axmed Maxmuud Axmed Galmeed, Maxamed Cali Sayid, Daahir Jimcaale Wardheere oo ah ehelka Maxamed Cabdi Yuusuf Nageeye oo ahaa wiilkii dilka geystay, waxayna ay sheegeen in laga heshiiyey dilka ay geysteen, iyagoo ay sheegeen in diyi ahaan ay u bixiyeen lacag dhan 37,000. Waa kuwan ehelka Maxamed Cabdi Yuusuf Nageeye oo ahaa wiilka wax dilay.
Ilaah baa mahadda iska leh isku kaayo keenay innagoo islaama walaal ah, wax kala qaadanayna. Ilaahaasaa mahadsan, bal waxaa mahadsan akhyaarta isugu timid meeshaan. Insha Allahu maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno mowduuc ah diyo aan kala qaadanay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii sideedaad 2024-ta. Waxaan u fadhinaa oo meeshaan isugu nimid arrin diyo, diyadaas oo uu galay ninka la yidhaahdo ama la yidhaahdo Maxamed Cabdi Yuusuf Naaleeye oo gacan ku dhiigle ah oo dilay ama toogtay ninka la yidhaahdo marxuun Cabdulaahi Xasan Cali. Marka intaasu dhacday ayaa waxaa isku yimid qaraabadii labada dhinac ayaa isku timid, waxayna ka heshiiyeen diyadii ay ka heshiiyeen sidii lagu kala qaado lahay, waana ku wada qanceen, labada dhinac waa ku qanceen. Cidda wax laga dilayna waa ku qanacday inay diyadii qaadato, cidda laga dilayna awalba ayadu gurguurad ay ahayd, gurguuradkeedii waa laga aqbalay. Lacagta diyada oo aan ku heshiinana waxay noqotay 37,000 oo dollar ayay noqotay. Lacagtaas dhammaan waa ku wada wareejinay walaalaheen, gacantoodaan ku shubnay. Waxaa diyada laga qaadanaa Mursade, waxaana diyada laga galay Garre. Anigu waxaan ahay nabadoonka guud ee jufada Mursade ee mataqaanaa gacan ku dhiiglaha xaggooda ka socdaa insha Allahu.
Waa sida Ilaahay waa kuu roon yahay nabadoonku uga hadlay ninka la yidhaaho Maxamed Yuusuf, Maxamed Cabdi Yuusuf la yidhaaho Nageeye lagu naaniseeyo, dilay la yidhaaho Cabdulaahi Xasan Cali, adeerkiis ayaan ahay. Ninkaas dhibka geystay sidii uun qaraabadu iyo labada dhinac iyo uga tashatana waa sida laydin tiftiray.
Waxaan ku qanacsannahay waxaan dhiibnay diyadii walaalaheenna Garre aan ku heshiinay oo ku saabsanay marxuumkii la dilay oo muddo madal soo jiitamaysay, maanta inay gebagabowday diyadii aan dhiibnay, ayaguna ay inta hartay na cafiyeen. Waa ku qanacsannahay, waa ku mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan ku qanacsannahay, waana mahadsan yihiin. Annaguna waxaan ku qanacsannahay inaan wixii aan kula ballanna aan dhiibnay. Waxaan codsanaynaa intaa ka bacdi inta ay qusayso ninkaas oo dhibgeystaha ah, maadaama ahalkii marxuumka ay cafiyeen, waxaan ka codsanaynaa marka inayn xornimadii loo celiyo oo laamaha dowladda inta ay qusayso maxkamadda sharafta leh. Waxaan ka codsanaynaa axadkaas in loo celiyo xornimadiisii.
Dhanka kale waxaa madasha ka hadlay Cabdulaahi Ibraahim Cabdi, Cali Maxamed Ibraahim iyo Cali Nuur Cali, kuwaasoo ah ehelka dhibanayaasha, waxayna kulanka ay ka sheegeen inay aqbaleen diyadii ay u garteen walaalahooda beesha Murursade. Dhinaca kale ehelka Allah u naxariista marxuum Cabdulaahi Xasan Cali oo hayb ahaan ka soo jeeda beesha Garre waxayna caddeeyeen inay aad u soo dhibeynayaan diyada ay u garteen walaalahooda beesha Murursade. Waa kuwan ehelka dhibnayaasha Oo Cosob Soomaali TV la hadleen.
Annaga oo ah beesha Garre, khaasatan anigoo ah beesha Garre, nabadoonka guud beesha, waxaan rabaa inaan ka caddeeyo halkan walaalaheenna garabkeenna fadhiya beesha Murusade oo uu horeeyo nabadoonka guud saaxiibkay ee Galbeed, nabadoonka guud beeshaas. Waxaana dhexmaray wax Ilaahay qadiray. Maxamed Cabdi Yuusuf Nageeye Ilaahay wuxuu ku sababay inuu dilo Cabdulaahi Xasan Cali 25-kii bishii saddexaad 2023-dii. Kadib labadii beel waa isugu nimid, waa fadhiisanay, si ehelnimo ah islaamnimaan u wada hadalnay, waxaanu ku heshiinay lacag diyo ah 37,000 oo doolar ah. Maanta waxaan caddaynaynaa lacagtaas aan ku heshiinay 37-da kun ah in ayna siiyeen oo si sharaf leh ay u bixiyeen, xaqii lagu lahaa ay iska bixiyeen. Waxaan rabnaa marka inaan caddayno in aan waxayna ka qaadanay reerkaasaan walaalaha nahay, aanna cafinay, ay naga yihiin dad aan cafinay waxaan ka qaadanay. Marka ciddii qusaysa waxaan insha Allah ku codsanaynaa sidaan u cafinay aan dadkaas wixii xaqana ugu qaadanay inay u tixgeliyaan hawshaas, in u fududeeyaan.
Ujeeddo, waxaan halkan ka caddaynaynaa anigoo ah nabadoonka nabadoonnada oo beesha Garre oo maaragtay oo dhanka Cabdullaahi Xasan Cali aan nahay nabadoonnadiisii oo uuna geystay Maxamed, maxaa magaca, Maxamed Cabdi Yuusuf Nageeyo, uu gacantiisa ku sababday arrintaas iyada aheeday walaalahaynii oo reer Murusado inaan arrintaas aan ku heshinay xaqii oo aanan lahayn oo Ilaahay ayaga maaragtay oo noo jideeyey.
Dhacdadiina dhex martay oo dhibaato ahayd annagii beeshii ee walaalaheenna horaan ka wada hadalnay, horaan ugu soo hashinay, diyaan ku hashinay $37,000 si sharaf ah, ehelnimo ah, walaalnimo ah ayay ku bixiyeen. Annagu afis baa inagu yahay ninkaas oo xiran Maxamed Cabdi Yuusuf. Maxkamad sharafta leh oo gacanta ku hayso ama cidda kiis gacanta ku hayso waxaan ka codsanaynaa inaan caddaynayno in wiilkaas cafis naga yahay.
Dil loo geystay Cabdulaahi Xasan Cali, ninka geystiin Maxamed Cabdi Yuusuf Nageeye, arrintaas oo labada beelood ay muddo badan dhaandhirinayaan. Anigoo ah wakiilkii Cabdulaahi Xasan Cali ehelkiisii ah, wakaaladda guud anoo haysto, waxaan caddaynayaa in walaalaheena reer Muruso wixii aan ku heshiinay 37,000 oo lacag ah aan kala qaadanay, xaggooda aysan wax naga jirin, dhammaan wixii lagu heshiiyey ay iska bixiyeen, xaggaan ay jireen.
Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosob TV, Muqdisho.